In badan waxaad maqashaan dad loogu ducaynayo Ilaahu kitaabkooda midigta ka sii markay geeriyoodaan. Dadka midigta u saaxiibkaa waa kuwee? Waa kuwa mu'miniinta ah, kuwaasoo maalinta qiyaamaha Ilaahay ka siin doono kitaabkooda dhinaca midigta ah, xisaab fududna Ilaahay uu xisaabin doono. Ilaahay hanugu daro kuwaas, aamiin dhahaya walaalayaal. Ilaahay baa farax gelinaya, waayo iimaan bay ku dul dhinteen, waxayna taa uga duwan yihiin kuwa asxaabu shimaal loo yaqaan, kuwa bidixda kitaabka laga siinaya ama dhabarka, kuwaasoo iimaan la'aan ku dhintay. Asxaabulyamiin maxaa loogu magacaabay? Waayo kitaabkooda Ilaahay ka siin doonaa qacanta midig. Waxaa kaloo la dhahay, yacni waxaa loo jeedaa waa la barakaynayaa. Waa kuwa Ilaahay ateecay, rasuulkiisa ateecay, amarkooda qaatay, kuwaasoo mutaystay jannadiisa inay galaan iyo barwaaqadiisa joogtada. Dhinaca midig ayaa la marsiinayaa ayagoo jannada loo sii wado. Dhinaca midig ayaa la istaajinayaa ee Nebi Aadam aabbahood. Kuwa lagu magacaabo saabiqiinta Ilaahay u dhow way ka duwan yihiin asxaabulyamiin, waayo saabiqiintu ayaga ka ajar weyn asxaabulyamiin. Laakiin kuwa bidixda laga siiyey ama dhabarka laga siiyey waa kuwa la xisaabin doono xisaabta adag, kuwaasoo damcaya ama jeclaysanaya inaan kitaabkaba la siinba, waayo waxay ku arkayaan wax kastoo xumaan ay adduunka sameeyeen, diiwaankoodii baa ku qoran. Asxaabulyamiin iyo muqarabiinta, kuwa midigta u saaxiibka ah iyo kuwa la dhoweeyeba, meesha u dambaysa waa janno. Kuwa bidixda kitaabka laga siinayana naarta ayaa la gelinaya oo lagu shidayaa. Ilaahay naga badbaadiye, wayna ku waarayaan. Naar kulul ayaa lagu cadaabayaa, waayo waa abaalmarka waxa ay soo shaqaysteen adduunyada intay ku noolaayeen. Jazaa'an wifaaqan, waayo abaalmar xumaantoodii u dhigma, waayo maba rumaysnaynba markii hore inay jirto aakhiro, inay xisaabi jirto iyo abaalmar. Ilaahay bay dafireen, sidaasayna ku dhinteen. Marka waxaa u dambaysay mustaqbal xumadaas. Laakiin asxaabulyamiin Ilaahay baa ku sifeeyey sifooyin iyo farxadtii ugu sarraysay. Akhri suuratulwaaqica iyo suuratulxaaqa. Asxaabulyamiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qayb yaroo dadka hore ka mid ah iyo qayb yar oo dadkan ka mid ah. Hase ahaatee asxaabu shimaal ama kuwa bidixda u saaxiibka ah waa kuwa nasiib darra ay ku dhacday oo adduunka baasaysan jiray ee quusiga ku noolaa. Sifaadkooda adduunyo sidaas ayuu ahaa. Adduunyadaasay iskaga dhex hordeen, Ilaahay cibaaday hilmaameen, ballamihii bay ka baxeen, abaalmarkay inkireen, xisaabtay dafireen. Ilaahay baan ka magan galnay jahannamo iyo naar dhammaanteed. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa inuu naga dhigo asxaabulyamiin, dadka kitaabkooda gacanta midig laga siiyey ee Ilaahay ka ag dhowaanaya insha Allah, kuwaasoo ku barwaaqaysan jannaatunaciim dhexdeeda. Aamiin, aamiin.